Niyadii qowligiina waa shantaa rugni: takbiiratu ixraamkii, faatixadii, yani atixiyaadkii, salligii iyo salaamtii wey. Athaalithu, qeybka saddexaad oo salaada arkaanteedii ka mid ah, alficliya. Qeybka saddexaad ficli baa la arkaanta ficliga ahayd waay. Wa hiya 13, 13 way arkaanta ficliga. 13 waa ficli, shanna waa qowli, 18 soo maha, halna waa qalbi oo waa niyadii, 19-ka kaas. Arkaant salaada arkaanteeda waa 19 bu kiri soo maha. Marka 13 way arkaanta ficliga: alqiyaamu walrukuucu waduma'niinatu walictidaalu ictidaalkii, waduma'niinatu xasilkiisi, wasujuud lawali sujuudi koowaad, waduma'niinatu, waljuluusu fadhi bacdahu bacda sujuudi lawal, fadhiga laba sujuud udhexeeyo, waduma'niinatu, wasujuudu thaani waduma'niinatu, wa waaxidun waaxidna bacda aakhiri ragcatin, ragcadda ugu dambeeyuu ku jiraa, wa huwa aljuluus lakhiir, fadhigii u dambeeyey wey. Wa waaxidun midna yansha wuxuu ka dhalanayaa min ficli haadihi alarkaan, arkaantan samaynteeda, fii mowdiciha, mid wal arka meeshiisa lagu sameeyo, wa huwa tartiiba wey. Wa shardul arkaani, arkaanta shuruudeedii, arkaantii alficliyati ee ficliga ahayd, sixatu maa qablahaa, waxa ka horreeyey mid walbaba wixii ka horreeyey inuu ansaxo weye. Sixatu maa qablahaa weye, wixii ka horreeyey inuu ansaxo weeye oo min alarkaani ka mid a. Wa anlaa yaqsida biha kayraha, wax kale waa inuuna ola qasdin wey. Wa amaa mubdilaatu salaad, salaada wixii burinayey, fa 12, 12 weeye. Alawalu, midka koobaad, faqdu shardin, shardi oo la waayo weeye, min shuruudihaa, salaada shuruuddeeda ka mid a, alithnaa cashara ee 12-ka. Shuruuddii 12-kaan soo marray haddii mid ka mida la waayo, salaadda way buraysaa. Camdan, kas baa loo waayo. Ko camdan walow biikraahin ow sahwan ow jahlan, mid kastaba ha ku imaatee, ama qofka ha hilmaamo, ma jahli baa u geeyey, ama waa lagu ikraahay, ama kas buu u sameeyey, marba haddii shardi la waayo, dee salaada shardi la-aan ma shardigeeda haddii mid kamida la waayo, salaaddu ma ansaxayso. Athaani, kan labaad, salaada mubdilaadkeeda ka mid wixii burinayay, faqdu ruknin, rukni la waayo oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid a, atiscata cashara ee 19-ka. Arkaanta haddaan soo marin 19-ka mid ka mid haddii la waayana, salaaddu ma ansaxayso. Fa in kaana sahwan, hadduu hilmaan ooga tago, ataa bihi, wuu la imaanaya, idaa dakarahu, hadduu soo xusuusto. Arkaanta salaada haddaad hilmaan ooga tagto, markuu soo xusuusto qofku waa la imaanaya, dib ugu noqonaya. Walaa yuxsabu, la xisaabi maayo, maa facalahu, wuxuu sameeyey, bacda almatruuki. Midkii rugni buu ka tegey, wixii ka dambeeyey lama xisaabayo, xataa yaatiya bihi, ilaa uu rugnigu ka tegay la yimaado. Famaa bacda almatruuki laqwun, saasuu dhihi jiray minhaaj. Famaa bacda almatruuki, rugnigii laga tegay wixii ka dambeeyey oo dhan, laqwun, laqwi weeye, waxba kama jiraan, waa laskaga tegaya, waa la tuuraya. Athaalithu, kan saddexaad ee mubdilaadka salaada burinaya ka mid ah, ziyaadatu ruknin, rukni la ziyaadiyo oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid ah, alficliyati wey. Ow ityaanu niyati, niyadii uu lala yimaado weye. Ow takbiirat lixraam, takbiir ixraam oo lala yimaado weye. Aw isalaam, salaamta oo lala yimaado weye, fii gayri maxalihi, meeshiisi meel aan ahayn, camdan, kasna loola yimaado. Salaada dhexdeeda isagoo ku jiro yuu niyadii la yimid, hadda inuu salaadii galayu niyo, salaaddii hore uu ku jiro waa ka buraysaa. Ama takbiir ixraam buu la yimid, salaada dhexdeeda isagoo ku jiro yuu hadda xirtayba, allahu akbar buu yidhi, way ka buraysaa salaada. Aw isalaama, salaam buu la yimid oo salaadii oon dhammaanin yuu salaama naqsaday, assalaamu calaykum, kas buuna camdan kas buu u yidhi, waa ka buraysaa salaada. Fa in kaana sahwan, hilmaan hadday tahay, takbiirtan uu la imaanay iyo assalaamu calaykumta uu leeyahay hadday hilmaan tahay, ow zaada, wuu ziyaadiyey, hayra maa dukira oo min alarkaan, arkaanti wax arkaanti ma ahee, yani hayra maa dukira de oo min alarkaani, niyadii iyo takbiiratu ixraamkii iyo salaamtii mehe, arkaanti kale mid ka miduhu ziyaadiyey. Faatixadii buu mar kale ku celiyey, wuu ziyaadiyey, ziyaadu la imaaday ko camdan, kas buu u ziyaadiyey, ow sahwan buu u ziyaadiyey, lam tabdul. Haddaad faatixada laba goor akriso ama atixiyaadkii buu ku celiyey musalligii buu ku celiyey, kama buray salaada. Ziyaado un, ziyaado waxaa kama dhibayso hadaa ziyaadisa waay. Ama meeshii meel aan ahayn buu ku akriyay, rukuuca tasbiixa iyo laga rabay faatixuu rukuuci ku akriyay, salaada kuma burayso. Alraabicu, kan afraad ee mubdilaadka salaada ka mid ah.
An yataxaraka, waa inuu dhaqdhaqaaqo, xarakatan xaraka, waaxidatan oo keliya, mufrida oo xadguduba. Salaada xarakaadka way buriyaan, mogtahay, laakiin hal xarako oo mufrid uhu sameey, wuu hal mar uhu xoog u booday, waa ka buraysaa salaada. Ow halaatha xarakaatin mutawaaliya, saddex dhaqaaq oo isku xiguu sameeyey, dhaqdhaqaaq oo isku xigo, camdan kas buu u sameeyey, camdan kaana haya dhe ow sahwan haya, ama kas ahaado ama kama ha ahaado, ow jahlan ama jahli ha ka ahaado, saddex dhaqaaqba haddaad dhaqaaqdo salaad way kaa buraysaa. Alkhaamisu, kan shanaad ee mubdilaadka salaada burinaya ka mid a, an yaakula, inuu wax iska cuno way, aw yashraba, inuu cabo way. Salaada isagoo ku jira hadduu wax cuno ama uu wax cabo, qaliilan kaana haya, waxaas uu cabay wax yar haya, aw kasiiran, camdan kaana haya aw sahwan, aya way ka buray salaada. Fain kaana sahwan aw jahlan wacudiriya lam tabdul bilqaliili wabadala bilkasiir. Haddii uu wax cuno ama uu wax cabo, qaliilan camdan, wax yar buu cunay, wax yar buu cabay, kas buu u sameeyey, salaada way ka buri. Fain kaana sahwan, hadduu hilmaan yahay, ow jahlan ama jahli weeye, waxba salaad wax kama yaqaano, weligii waxuu sheegay malaho, wuxuu moodi salaada dhexdeeda wax layskaga cuno, wax layskaga cabo, wa cudira, waana jaahil loo cudur daaro, sida qof hadda soo islaamay weye, lam tabdul bilqaliil, wax yar kuma burayso, wax yar hadduu cuno ama cabo, wabadala bilkasiir, laakiin wax badan hadduu cuno way ku buri salaadii. Asaadisu, midka lixaad oo salaada mubdilaadkeeda ka mid ah, ficlu shayin, shay oo la sameeyo weeye, shay samayntiisa weeye, min mufdiraati saa'imi, qofka sooma wixii afurinayay oo khayr alakli washurbi, qofkii soomanaa waxyaalihii aan cabid iyo cunid aan ahayn oo kale uu ku afurayay, qofkii hadduu sameeyo salaada dhexdeeda ku sameeyo, way ka buraysaa salaadu, salaaddu way ka buraysaa. Asaabicu, kan toddobaad, qadcu niya, niyadoo la gooyo wey. Ka an yawiya, waa inuu niyoodo, alkhuruuja min asalaat, hadduu asagoo salaada ku jiro yuu niyada wuxuu ku qabtay inuu salaada ka baxo, way ka buraysaa salaada. Inaad ka baxdaba haddaad niyooto, salaadda waa buraysaa. Athaaminu, ka sideedaad, tacliiqu lkhuruuji minhaa, salaada ka bixiteedo lagu, salaada ka bixitaankeedoo lagu xidho wey. Inuu salaada ka baxo wuxuu ku xidhay shay buu ku xidhay. Ka an yawiya, waa inuu niyoodo, idaa jaaa zaydun kharajtu minha, qof baan sugayaa, waan sii tukanaya, anoo salaada ku jira hadduu iigu yimaado waan ka baxayaa baa tiri. Ninkaas sug imaatinkiisa salaada ma sugayso, haddayba kaa baraysaa wey. Haddaad mar meel ku xirta, bixitaankeedaba haddaad meel ku xirto, ku tacallujiso, tacliiq baad samaysa, way buraysaa. Ataasicu, kan sagaalaad, altaradudu fii qadcihaa, salaada ma goysaa, iska dhamaysataa, ma goysaa, wuu ku taraduda qofka. Ya ka an taxduha lahu xaaja, xaaja kusoo darisa fi salaad, salaada dhexdeeda arrin ku timid, waxbaa soo yeeraya, cabsi iyo waxbaa la maqlay, qayle iyo waxbaa soo darinaya, ama caloosha laga qabtay oo uu joogi la-aya, ma iska dhamaysataa mise waad orada, ma dhamaysataa buu leeyahay. Hadduu mar ku taradudayo salaad kuma jirtid, or iskaga bax meesha, orod. Marba haddaad ku taradudo, waxaa wey salaad way buraysaa, way buraysaaba de. Fataradada bayna qadci salaati walkhuruuji minha wa bayna yani takmiiliha, salaadii ma goysaa oo ma ka baxdaa mise waad dhamaysataa, baa ku taradudayaa, way buraysaa salaada, markaasayba buraysaa. Alcaashiru, kan tobnaad, ashaku, shaki weye, fii waajibin min waajibaati niya, niyadii waajibaadkeedii mid ka miduhu shaki, macnaha inuu niyooday oo si fiican u niyoodaa shaki ka galay salaada dhexdeesa ku jiro. Idaa daala zamanuhu, zamanu shaki curfan, haddii shakigaas uu cabaar kugu jiro, niyadii ma xiratay, ma maxaad niyootay, ma niyootay horta niyadii isagoo leh, marka haddana shakigii baa ku dheeraaday xoogaa. Ow facala macahu ruknan ficliyan, rukni ficli ah, ilaa intuu taagnaa qiyaamka faatixada laga dhameyo, faatixada qiyaam baa lagu dhameeya, ilaa qiyaamkaas uu ka dhameeyo faatixadii uu ka rukuuco, intaasuu shakiga waa ku jiray, salaada ka buraysa. Aw qowliyan, ama rukni qowliya intuu ka dhameeyo ayay niyadii shakiga ku jiray. Shakiga hadduu kugu dheeraado wuu burinayaa salaada. Alxaadi cashara, kan 11aad salaada mubdilaadka burinaya ka mid a, qadcu ruknin, rukni oo la gooyo oo min arkaaniha alficliya, salaada arkaanteedii ficligeed ka mid ah. Arkaanta ficliga haddaan soo marin 13 bay ahayd, soo ma? Arkaanta ficliga 13 bay ahayd.
Qiyaamka u horeeyey, qiyaamka, istaagga, rukuuca ku xigo, ictidaalka ku xigo, sujuudda yani ku xigo. Aka arkaantaa salaada rugni ka mid ah, mid ka mid ah ood goyso wey. Intaad gashay baad haddana ka noqotay, aada goysay. Maxaad u goysay? Liajli sunnatin, sunno darteed, sunno darteed baa oga tagtay. Waajib baad ka tagtay, liajli sunna, sunno darteed baa oga tagtay. Kaman qaama, qof istaaga wey, kaman qof weeye, qaama istaagay, naasiyan isagoo hilmaansan, naasiyan xaaliya mid hilmaamay, litashahudi lawali, atixiyaadka horeu hilmaamay. Laba ragcadood markuu tukaday inuu atixiyaadsaday ahayd, soo maha? Atixiyaadkiibuu hilmaamay, markaasuu istaagay. Markuu istaagay ayuu xusuustay inuu atixiyaadkii ka tegey. Uma caada lahu, markaasuu noqday haddana atixiyaadkiiba u laabtay, wuu fariistay, caaliman isagoo og, caamidan kas u yeelayo, badalat salaatuhu, salaadiisa way buraysaa. Yani atixiyaadku waa sunno, qiyaamkuna waa farad. Marka waajib dartiis, waajib baad goysay, sunno darteed baad u goysay. Mar haddaad istaagto inaad noqoto waa xaaraam, ma noqon kartid. Waad sunnada waad mar ka tagtay, usoo noqon maysa waajibka, waad sii wadaysaa salaada ilaa inaad ma'muum tahay mooyaane. Ma'muum haddaad tahay oo hilmaan baa kugu dhacay oo markuu imaamkii atixiyaadkii hore u fadhiistay baad adigu iska kacday, adoo taagan umaad aragtay, qalbigaagi baa meel jire, qalbigu iska tegi moogta. Markaas adoo taagan baad aragtay imaamkiina atixiyaadka u fadhiya, marka inaad soo noqoto waajib wey. Markaas sunno darteed uma noqonayside, imaamka raacitaankiisaa waajib ah. Marka waajib waajib waa loo goyn karaa, mutaabacatulimaam baad u noqonaysaa markaas. Laakiin haddaada imaam ku xirin ama adaa imaam ah ama keligaa baad tukanaysaa, imaamku asagu qofuu raacaya ma jiro. Imaamku mar hadduu kaco ma noqon karo. Kuwa qaarkood markuu imaamku atixiyaadka hore istaago, subxaana Allah bay leeyihin, subxaana Allah, subxaana Allah. Macnaheedu waa maxay? Imaam atixiyaadka horaad ka tagtay waayo, soo ma? Lama soo noqon karo de, ha ka yeelin haddii sidaa lagu yihahdo, maba noqon kartid ba de. Waa inuu kugu raaco asaga naftiisa. Ma'muumku hadduu imaamku atixiyaadka ka tago waa inuu ku raaco, hadduu la yimaadona waa inuuna asagoo ka tegin. Waa sunno eh, wa anlaa yukhaalifa yani sunnatan, waa inuuna ku khilaafin sunno, yani khilaafideedii mukhaalafadeeduna ay fool xun tahay wey, faaxishat lmukhaalafa waan soo barnay. Sunno oo mukhaalafadeedu ay fool xun tahay waana idaan imaamka aada ku khilaafin baa la doonaya. Marka haddii uu atixiyaadkii intuu ka tago uu u noqdo isagoo kas u yeelaya qofkii munfaridka keligii ahaa ama imaamkii, salaaddii way ka buraysaaba. Athaani cashara, kan 12aad, albaqaau fii ruknin, rukni oo lagu baaqi ahaado waayo, idaa tayaqana hadduu yaqiiniyo tarka maa qablahu, ow shaka fiihi uu shakiyo, idaa daala curfan. Bal yalzamu waxaa ku waajibaya alcawdu inuu noqdo fawran, deg deg uu noqdo, ilaa ficli maa tayaqana tarkuhu ow shaka fiihi, ilaa in kaana ma'muun inuu yahay moog. Masalan sujuudi dambuu ka tegey. Markuu qofku sujuudda koobaad u sujuuday ee uu soo fariistay, fadhigii la rabay inuu fariistay udhexeeyey, laba udhexeeyey uu fariistay, sujuuddii labaad inuu ku noqdo soo lama rabin, uu iska kacay, sujuuddi labaad buu hilmaamay. Markuu istaagay iyo wuxuu xusuustay inuu sujuuddii labaad ka soo tegey. Waa inaad noqoto markiiba, waajib way inaad noqoto oo soo sujuuddo wey. Haddaad iska sii wadato adoo og inaad sujuuddii ka soo tagtay, ama aad adoo waad shakisay sujuuddii labaad ma ka tagtay mise kama tegin, shakigii baa kugu sii dheeraaday, haddaadan noqonin salaaddu way kaa buraysaa. Waa inaad markii, bal yalzamhu waxaa ku waajibayo alcawdu inuu laabto rukniguu ka tego u laabto fawran, deg deg, ilaa ficli maa tayaqana tarkuhu, wixii inuu ka tegay uu yaqiinsaday waa inuu u laabto, oo shaka fiihi uu shakiyey, ilaa in kaana ma'muuman inuu yahay mo oo sujuuddii labaad baad ka tagtay masalan, ma'muum baadna tahay, imaamkii kama goosan kartaad, iskama noqon kartide, see la yeeli? Haddaad ma'muum tahay imaamkaagaad iska raacaysaa. Markaad salaada dhamaysato, fa ya'tii birakcatin bacda salaami imaami. Imaamku hadda waa mutaabacada imaamka, kama hari kartide. Ruknigaa waajibka inaad u noqotona waa ka waajib, imaamka raacidiisuna waa waajib. Marka imaamka ma khilaafayside, markuu dhammaysto imaamku salaamo naqsado yaad hal ragcad la imaan. Walaa yajuusu lahu lcawdu, noqosho ooma banaano. Fa haadihi midan al axkaamu ee axkaamta Yalzamu way waajibaysaa kula muslimin, yalzamu waxaa waajibayo kula muslimin qof kastoo muslima macrifatuhaa inuu barto arkaantan, inuu barto qof kastoo muslima waajib ku tahay salaada shuruudeeda, arkaanteeda iyo mubdilaadkeeda waxa burinaya. Shuruudu salaad waan soo maray 12 wey, arkaantii salaadana 19 wey, mubdilaatu salaad salaada waxa burinayana 12 way. Qof kastoo muslima inuu bartaa waajib ku ah. Haddaada intaa aqoonin salaadaadi saad u ansixaysa ma garanaysa. Walilwuduu'i weysadii iyo walqusli qabayskii iyo wasalaata salaadii sunanun sunnooyin bay leedahay. Intii waajibkii baan ka soo hadalnay iyo wixii laabidku aan laga maarmaynin. Sunnooyin weysadu sunnay leedahay, qabaysku sunnooyin buu leeyahay, salaadu sunnay leedahay. Kahiiratun fara badan, jiddan aadna u badan. Faman araada qofkii doonayo xayaata qalbihi qalbigiisu inuu noolaado oo qalbigiisu nuuro, walfawza cinda rabbihi rabbigii agtiisana uu ku liibaano, falyatacalamhaa sunnada ha barto, wayacmal biha ha sameeyo. Falaa yatrukuhaa sunnada kama tago ilaa mutasaahilun qof diinta fududaysanaya mooyaane, ow laahin mid isaga jeestay ajirka iyo sawaabkaba aan rabin, ow saahin iska hilmaansan, ow jaahilun jaahila mooge. Qof sunnada iska fududaysanaya wax waa sunna iska dhaafdhahay haddaad aragto waa mutasaahil, waa qof yacni sawaabka iyo ajirkaba aan rabin, waa jaahil weeye qofkaas weye. Maxaa yeelay sunnada qofkii fududaysto, ninkii sunnada fududaysto sawaabkaa laga hoojinaya, ajirkaa laga hoojinaya. Markii uu sawaabkii sunnadii iyo ajirkeedii uu waayo, wuxuu gelaya marka dambe inuu waajibka naftiisa fududaystaa imaanayso, waajibka inuu fududaysanayaa. Wa mima yataakadu macrifatuhu waxa inuu barta ay waajibka tahay oo aad yani la suneeyey. Wa mima yataakadu macrifatuhu waxa ay aada u adag tahay ay wanaagsantaho sunnada muakad ay tahay waxaa ka mid a macrifatuhu in la barto adkaaru salaad, salaada adkaarteedii. Wa naxnu anagu nadkuruha waan sheegaynaa hunaa halkan biikhtisaarin waan soo gaabinaynaa. Fa yaquulu wuxuu dhihi qofku, fa yaquulu lmusalli qofkii tukanaya wuxuu odhanayaa usallii farda duhri ayaan tukanayaa arbaca rakcaatin afar ragcadood adaa'an o adaa qado maha waa ado mustaqbil alqibla xaalaan qiblada mid qaabilaya ma'muuman lilahi tacala allahu akbar. Wayubdilu duhra duhurkii wuxuu ku bedelayaa fii kayriha hadduu salaad kale tukanaya magaca umuu bedelaya biismiha magaceedii. Wayadkuru wuu sheegaya cadada rakcaatiha ragcadihiina wuu sheegaya arbaca rakcaat, halaata ragcaat, ragcatayni. Wayaquul wuxuu odhanaya imaaman buu odhanayaa bedela ma'muuman in kaana imaaman hadduu yihi, hadduu dad tujinayo meeshii uu ma'muuman dhihi lahaa hadduu ma'muum yahay imaaman buu dhihi hadduu imaam yahay in kaana imaaman. Wayatrukuhumaa labaduba imaaman iyo ma'muuman midna ma dhahayo in kaana munfaridan hadduu keligii tukanayo. Uma yaquulu wuxuu dhihi markuu salaadii xirto wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin. Waa ducaau liftitaax baa la yidhaha. Wajahtu waan jaheeyey wajhii daatadaydii liladii macbuud baan u jaheeyey fadara samaawaati samaawaadka abuuray waalarda ardada abuuray xaniifan xaalanahay mid iilanayo diinaha baatilka ah aan ka iilanaya, diinta xaqa islaamkaan u iilanaya. Musliman xaalaanahay mid hogaansamay ilaahay u hogaansamay. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiin gaalada ka mid ma ihi. Ina salaatii salaadayda wa nusukii camalkayga wa maxyaaya noolashayda wa mamaatii geeridayda lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Intaasoo dhan ba ilaahay baa hayo allihii rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda ahaa. Laa shariika shariik lahu lilahi ilahay uma sugnaan. Wa bidaalika kaasaa umirtu la amray wa ana aniguna min almuslimiin aan ka mid ah. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Markaasuu faatixadii bilaabaya. Marka tacawudkii buu la imaanaya, laakiin waa sunno tacawudka kor looma qaaday, hoos baa loo odhanaya. Salaaddu hadday jahri tahay koley acuudu billahi min ashaytan hoos buu u dhahaya qofka. Bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin aamiin. Faatixadii buu akrinaya. Uma yaqra' wuxuu akrinayaa assuurata, suurad buu ku daraya. Allahu akbar buu leey. Markaas waa rukuuci ogow. Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih saasuu leeyahy. Subxaana waxaa nasahan Rabbii rabbigay baa nasahan, rabbigii alcadiimi weynaa, wa bixamdihi xamdigiisa mahadiisa xaalan ku dhahanay. Halaaa maraat saddex goor buu odhanaya.
Samica Allahu liman xamida. Samica Allaahu, taqabal Allahu, Ilaahay wuu aqbalaa, liman xamidahu, qofkii ku mahadiyo. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, mil-a samaawaat, samada muggeeda mahad yaa kuu sugnaatay, samaawaadka muggood ah, wa mil-al ardi, ardada muggeeda, wa mil-a maa shi'ta, waxaa doonto oo min shay-in shay ah, bacdu, samaawaadka iyo ardada wixii kasoo haro aad doontay muggood, yacni in buuxiso waay oo xamdiha Ilahu kuu sugnaaday. Saasuu leeyahy: samica Allahu liman xamida warabanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Saasuu leeyahy. Allahu akbar, saasuu ley. Markaa subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih waa sujuudi wey, sujuudi. Subxaana, waxaa nasahan rabbi, Rabbiga allihi, alaclaa wa bixamdihi xaalan ku dhahan halaata maraat. Allahu akbar. Wuu soo kacaya marka, sujuuddii buu kasoo toosaya. Rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii, saasuu leeyay. Rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, warxamnii, ii naxariis, wajburnii, Ilaahow ikab nusqaanta cibaadadeeda iga gashay, wixii iga nusqaama Ilaahow ii kab, warfacnii, Ilaahow i koryeel, warzuqnii, Ilaahow i irsaaq, wahdinii, Ilaahow i hanuuni, wacaafinii, Ilaahow i caafi, wacfu canii, Ilahu iska kay cafi. Saasuu leeyahy. Labada sujuudood keliya ducada uu ku ducaysa fiir, intaasuu Ilaahay ka baryaya. Allahu akbar buu ley. Sujuudi labaad buu hobanay markaas. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi halaata maraat, saddex goor buu leeyahy. Fa haadihi rakca, hal ragcad buu haddan kuu tilmaamay sheekh, tan waa ragcad. Wayafcalu, wuu samaynayaa, fii baaqi rakacaat, ragcadihii soo harayna, jamiica maa dakarnaa, inta aan soo sheegnay buu samaynayaa, ila niyata, niyadii iyo wa takbiirat alixraam mooyaane. Fa hiya ayadu fi luulaa, ragcadda koowaad unbay ku jiraan niyada iyo takbiir ixraamka. Wain zaadad, hadday ka ziyaado, salaatuhu, salaadiisu, calaa ragcatayn, salaadiisu hadday laba ragcadood ka badan tahay, jalasa, wuu fadhiisanayaa, litashahudi lawal, oo salaada saddexda ragcadooda waa maqribkii iyo midda afarta ragcadood oo duhurkii iyo casirkii iyo cishihii ah, waxay leedahay laba atixiyaad, soo maha? Jalasa, wuu fadhiisanaya, litashahudi lawali, fa yaquulu, wuxuu lahayaa marka atixiyaadkii baa lagu tilmaamaya: Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah. Atixiyaadka saa inaad u akrisa wey. Maxaa yeelay hamzadan ku jirta hamzatu wasli baa la yidhaha, lama kala gooyo, hamzatu qadci maaha. Ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu waa la dhihi karaa, laakiin waa laga fiican yahay. Sida wanaagsan waxa weeye ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, saa inaad tirahdaa fiican. Hamsatu wasli weeye, waa lasku qabtaa. Ataxiyaatu salaam yaalo, almubaarakaatu oo la barakeeyey, asalawaatu naxariis yaalo, alayibaatu wanaag yaalo, lilahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada ahaato, ayuha nabiyu, nabiganow, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisana dushaada ahaato, wa barakaatuhu, barakadiisana dushaada ahaato. Assalaamu nabadgelyo, calaynaa dushaanada ahaato, wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommaha Ilaahay oo wan wanaagsan oo dhan Allaha nabadgeliyo, nabadgelyo dushooda ahaato. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabuday inuuna jirin, ila Allah, Allah waaxidka mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, Nabi Maxamedna, rasuulullah, rasuulka ilahi inuu. Ataxiyaadku waxay dhaca habeenkii nabiga la dhelmay alayhi salaatu wasalaam, salaada habeenkii nabiga la dhelmay baa lagu soo fardiyay, soo ma? Waxay dhex martay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rabbigiis markii maqaamkii uu Ilaahay kula hadlay, meeshii uu shahaadada Ilaahay ku arkay, lagu salaadaha lagu soo fardiyay, markuu tegey salaamtanuu la yimid, Ilaahay buu salaamay: Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, saasuu nabigu yidhi. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaasuu nabigu wuxuu jeclaaday ducada inuu mu'miniinta la wadaajiyo, yani uu khayrka la helaan. Markaasuu yihi: Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Saasuu nabigu hadana yidhi: nabadgelyo dushaanada ahaato, addoommaha Ilaahay ee wan wanaagsan oo dhanna dushooda ahaato. Intaa markii yani Ilaahay iyo nabiga isqaabsan u yidhahdeen, ehlu samihii malaa'igtii halkaa joogay yaa waxay yidhaahdeen: Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Saddexdaa qaybood buu atixiyaadku yuu ka kooban yahay wey. Allahuma salli, Ilaah u naxariiso, calaa Muxamedin. Allahu akbar buu markaa leeyahy. Uma yaquumu, wuu kacaya. Atixiyaadka horaa intaa ku egde. Uma yaquumu, wuu kacaya.
Wayaati bibaaqi rakcaati salaatihi, ragcadihii u dhimanaabuu markaa la imaanaya. Laakiin laa yaqra'u, ma aqriyo ragcadaha dambe, suuratan, suurad kuma aqriyo, bacda tashahud alawali. Oo ragcadaha hore, labada ragcadoo hore markii faatixada la dhameeyo suurad baa lagu daray ama aayadaha la aqrinaya, soo maha? Ragcadaha dambe, hadduu maqrib yahayna halka ragcado u dambayso, hadday casr iyo duhr iyo cisho yihiin labada ragcadoodoo dambe faatixada bes baa lagu aqrinaya, suurad in lagu aqriyo sunno maaha. Uma idaa atama, markuu taam yeelo alrakacaat, ragcadihii markuu taam yeelo, jalasa, wuu fadhiistaa, aljuluus alakhiira, fadhiga ugu dambeeyey. Wayaquulu, wuxuu leeyahay fiihi fiigiis: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxammadan rasuulu llah, waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Saasuu leeyahay. Riwaayada uu imaam Muslim warinayo, Cabdullahi bn Cabaas laga warinayo, waa saas: waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Riwaayada Cabdullahi bn Mascuud laga warinayo, Muslim, Bukhaari ba ay warinayaan: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Labadu waad dhihi kartaa. Allahuma salli calaa Muxamedin cabdika warasuulika anabiyi lumiyi wacalaa aali Muxamedi waaswaajihi wa duriyatih kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Oo marka salligan la yidhaahdo Ibraahimiyada ayuu ku aqrinayaa atixiyaadka dambe wey. Allahuma salli calaa Muxamed, ilaah u naxariisa Nebi Maxamed, cabdika addoonkaagi ahaa, wa rasuulika rasuulkaagi ahaa, annabiyi ee nabiga ahaa, alumiyi ee umiga ahaa. Nabigu waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin. Soon waxba barin baa Ilahay qur-aan kusoo dejiyey. Mucjizay u tahay wey nabiga, ammaan bay u tahay. Soon wax aqrinaynin baa qur-aanka lagu soo dejiyey, markaasuu wax walbaba sheegayey. Yani hadduu far yaqaano oo wax barto oo wax aqrinayo, waxay odhan lahaayeen meelihii buu kasoo guursaday oo kitaabihii hore oo lasoo dejiyey meelahaasuu kasoo qortay dhihi lahayen. Laakiin isagoo waxba aqrinaynin yaa nabiga waxyigaa lagu soo dejiyey, mucjizay u tahay. Laakiin dadka kale oo dhan umi haddii lagu yidhaha caybay ku tahay. Umi qof waxba say hooyadii u dhashay wey, qofka waxba aan garanaynin. Marka dadka kale caybay ku tahay, nabiga laakiin mucjizay u tahay, ammaan bay u tahay wey. Wa calaa aali Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisa Allah u naxariisto, wa aswaajihi haweenkiisi, wa duriyatihi caruurtiisi, kamaa sallayta, Ilaahayow saad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima nabi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahim, nabi Ibraahim aalkiisa saad ugu naxariisatay. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin nabi Maxamed, annabiyi ee nabiga, alumiyi umigaha, wa calaa aali Muxamedin, nabi Maxamed aalkiisa ilahu barakee, wa aswaajihi haweenkiisi, wa duriyatihi, kamaa baarakta, ilahu saad u barakaysa, calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda, inaka adigu Ilaahayow xamiidun maxmuudun baa tahay, allihii la mahadiyo, majiidun maajidun oo sharaf leh. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormariyey. Wuu saasuu le qofku markuu ducadii ugu dambeysay uu ku ducaysay wey: Ilaahu wixii dembigan hormariyey ilahu ii dhaaf, wamaa akhartu waxaan dib mariyey ilahu ii dhaaf, wamaa asrartu waxaan siraysta oo qarsaday ilahu ii dhaaf, wamaa aclantu wixii aan la jahray oon daahiriya iyadoo la arkaya aan sameeyey ilahu ii dhaaf, wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay ilahu ii dhaaf, wamaa ilaahu ii dhaaf dembi anta adigu aclamu aad ogtahay bihi maaga mini xaggee waxaad igu ogtao dembi o dhan ilahu ii dhaaf. Anta adigu almuqadimu kii wax hormariyaa tahay, wa anta almuakhiru kii wax dib mariyaa tahay. Ilahay baa wax kala hormariya un kala dib mariya. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, aatinaa nasiib, fi dunyaa adduunyada, xasanatan ilaahu wanaag nasiib, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan wanaag ilaahu nasiib, waqinaa ilaahu naga ilaali, cadaaba naari naarta cadaabkeeda ilahu naga ilaali. Allahuma allahyo inii acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi naari naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa nolosha fitnadeeda, walmamaati geerida fitnadeeda, wa min fitnati almasiixi dajaal masiixu dajaal fitnadiisa, midka calaamaadka saacadda qiyaama calaamadaheeda ka mid a ee soo bixi doono, ilaahnimada sheeganayo, dadka fidnaynayo, ilaahu kaa fitnadaydan kaa magangelaya, ilahu iga badaad. Saasuu qofku ducaysanaya salaada aakhirkeeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh uu markaa leeyay. Salaaddii buu ka baxay markaa qofku. Waa salaaddii oo dhammaystiran, salaaddii oo dhammaystiran baa laguu soo kamilay. Oo markii salaaddii shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo mubdila wixii burinayay saaad oga ilaaliso markii lagu baray, yo haddana salaada muuqaalkeedii, tilmaanteedii, bilowgeeda laga bilaabo ilaa aakhirkeedii baa haddana lagu qoray wey. Kaas weeye waxaa loogu magacaabay kitaabkan Safiinatu Salaad, waa doontii salaada, salaadii oo la suureeyey oo doon saaran weeye, doon saaran, safiino saaran. Marka saasaa loogu magacaabay. Waa salaaddii oo dhammaystiran, waa kamilan tahay. Inaad akriso weeye, hortaada inaad dhigato weeye.
Markaad barato adigo saa hortaada wixii o dhan xifdisan, yaa salaada inaad wadaa la doonaya oo salaad kaamil aad kula timaado markaas. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taqabal allahu mina waminkum. Allah nagu anfaco kitaabkaas, kuwii barta ee ku intifaaca Allah naga dhigo. Ilahay idankii kuwii intifaaca, musanifkii qoray, sheekhii kitaabka qorayna Allah u naxariisto insha Allah. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wala.